Halkan maanta waxaa lagu qabtay shir uu gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mas-uuliyiintii gobolka oo dhan iyo annagoo ahayn Daraawiish oo ugu nimi. Waxaa laga hadlayay amniga magaalada Umbahad. Amnigaa waxaanu ballan qaadnay inaan anagu Daraawiish ahaan hubkayaga aan xeryaa ku xakamaysan doono, aanana magaalada aanan la soo gelayn, dadka magaalada imanayaana ay iyagoo dhalcada oo amniga ilaalinaya ay soo geli doonaan. Waxaan u sheegayaa uun saraakiisha guutooyinka iyo kuwayaga ururadaba inay hubkaas ninkasta xeradiisa iyo deegaankiisa ku xakamaysto. Kaantaroolka waxaan u sheegaynaa inaynu hubka laga soo geli doono qof aan sarkaal aan wadan oo aan la socon in hubkiisa xerada soo dhigan doono. Waan isla qaadanay hubkaana aanu xakamayno amniga si loo xaqiijiyo amnigii aanu buuraha usoo gallay, usoo dhimanay, muddada dheera lagu soo jiray, magaaladii aanu wereerin oo hub qalada oo dheeraada lala soo gelin. Taasaan isla qaadanay, waana isla gaadhnay, waana ku heshiin.